Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Habeen wanaagsan. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiise dagaal oo ka taagan gobolka Sanaag, shan wiil iyo aabbihii dhalay oo hal goob lagu dilay, xasuuqa ka socda deegaanka Carmale oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, in ka badan 30 qof oo dhimatay dagaalka ciddu u dhexeeyo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Daniyo lagu wada inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii isaga iyo siyaasiyiinta Muqdisho isku afgara waayeen nooca doorashada loola markaasi tagayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka. Khilaafka u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo xubno ka socda dowladda Israa'iil, miyay soo gaarayaan magaalada Hargeysa? Miyayse ka qayb galayaan munaasabadda 18 May? Safarka Cabdiraxmaan Ciro oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, diyaar garowga ka socda Somaliland ee xuska 18 May, kaalinta Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Somaliland oo lagu wado inuu soo gaaro magaalada Hargeysa dibna ugu soo laabtay Somaliland. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 8-da bisha shanaad ee May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Gobolka Sanaag ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka jira xiise dagaal oo u dhexaysa dad wada degan aagga Carmale, deegaan lagu magacaabo oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degan, waxaana xogtu sheegaysaa in xasuuqii ugu ballaarna uu ka dhacay. Ma xasuuq soo lama dhihi karo haddii hal goob lagu dilay shan wiil iyo aabbihii dhalay, qof u hartana aysan jirin qoyskaas, marka la eego wararka aan ka helayno gobolka Sanaag. Taasi waxay muujinaysaa Carmale waxaa ka dhacay inay la dhihi karo waa xasuuq marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka ka soo baxayo muujinaya in weli aaggaasi uu ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo la dareemayo culays dhacdadan markaasi aabbe iyo shantiisa wiil in hal goob lagu dilo dagaal qabiil awgeed deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag ayaana ah culays aada u weyn. Xukuumadda Somaliland ayaa si deg dega ugu baaqday in markaasi la joojiyo dagaal beeleedkan khasaaraha culus sababee ka dhacay deegaanka Carmale ee hoostaga magaalada Ceerigaabo, kadib markii halkaas ay ku dhinteen in ka badan 30, waa in ku dhow 30 qof oo la sheegay labada dhinac ee wada dagaalamaya inay yihiin. Wararka deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 28 qof ay ku geeriyootay dagaalkan loo sameeyey xabaalwadareedyo deegaanka Carmale ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmatay oo intaasi ka badan iska horimaadkan maalmahaba ka taagna gudaha gobolka Sanaag. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahintan waxay u sheegeen in colaadan ay salka ku hayso muran la xiriira dhul ama dhul daaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiilo hore oo u dhexeey labada beelood oo dirirtu dhex martay, kuwaas oo marar kala duwan isku dhacay sanadihii lasoo dhaafana halkaasi ku dagaalamay. Laakiin dagaalka iminka socda uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa marka tirakoob lagu sameeyo labada dhinacba. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda deegaanka, iyadoo sheegtay in dagaalkan uu sababay khasaaro naf iyo maalba leh, isla markaana loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo colaadan ee markaasi si aysan usii laba kaclayn. Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan shir deg deg ay ka yeelatay dagaalkan si loo joojiyo, waxaana uu tilmaamay in ciidamo kala duwan oo ku sugan jiidda hore lagu amray inay si deg dega uga qayb qaataan deminta colaadan, isla markaana ay kala dhex galaan labada dhinac ee dagaalamaya. Wuxuu ugu baaqa shacabka deegaanku inay la shaqeeyaan ciidamada, wuxuuna sidoo kale ugu baaqa shacabka iyo waxgaradku inay ku baxaan colaadda. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Maxamuud Raagi Ibraahim ayaa muujiyey sida markaasi khasaarahan dhacay looga xun yahay abay uga xun yihiin iyo tallaabadii ay qaadeen inaysan weli xal u noqon colaadda labada dhinac. Arrintaas ayaa muujinaysa isbedelo, waxaana sidoo kale colaadan la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay ka aloosnay deegaankan, taasoo xogtu sheegayso dhimashadu inay badan karta haddii dagaalku uu sii socdo oo aan la helin xal degdega oo markaasi kala dhex gelaya labada daraf ee ku dagaalamaya Carmale. Wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa haddii markaasi dhinacyada la kala qaado iyo haddii ay Dagaalku markaasi sii socdo, inkastoo laleeya gurmadi ayaa soo kala gaaraya labada daraf ee dagaalamay, waana sababta suurtagalka ka dhigaysa in lasoo rogaal celiyo oo khasaaruhu intaasi ka bata guud ahaanba. Dib aan ka eegi doonaa qodobkaasi wixii ka soo baxaa. Wararka kale gudahaynu eegno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmaha ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xogo hoose sheegeen dhowaan inuu soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu u xoojiyo bareesharka la saarayo madaxweyne Xasan kadib markuu dhammaado mandatka 15-ka May. Sidaan warbixinta aan ku hayno, madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku khilaafsan qorshaha ku saabsan ee doorashooyinka markaasi la diyaariyey. Saad la socotaan, madasha Muqdisho ayaa diyaariyey laba doorasho aba laba nooc doorasho oo loogu talagalay in miiska loo saaro dhinacyada beesha caalamka oo dhowaan ku xujeeyey inay keenaan nooc doorasho oo lagu jimiyo nooca dowladda dhexda Soomaaliya hadda ay ka wado gudaha dalka. Labada noocba waxaa diiday madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoo ku sheegay inaysan marnaba suurtagal ka noqon karin doorashooyin caynkaas in laga qabta gudaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxay miiska soo saareen nooc saddexaad oo ay horey u diyaariyeen guddiga farsamada ee Cabdulaahi Carab hogaaminayay, oo markaasi lagu sheegay mucaaradku inay iska xuleen shirki Kismaayo kadib, kaasoo lagu diyaariyay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Qorshuhuna uu yahay noocaas inuu ka habboon yahay sida labada hogaamiye ay sheegeen nooc ay mucaaradku diyaariyeen. Arrimahaasi waa la isku maandhaafay, waxaana sababtay in dib loo dhigo shaacinta qorshihii mucaaradka ay ku wadeen inay soo bandhigaan nooc doorasho, taasoo noqoto culays iyo caqabad in weli aysan hayn xal doorasho oo ay ku midaysan yihiin golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay dhowaan inuu soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si arrimahaasi loo dhiraandhiriyo, culayska dowladda loo xoojiyo, banaanbaxa looga qayb galo, dagaalkana uu u noqdo mid ballaaran oo siyaasiyiintu ay ku midaysan yihiin. Imaatinkiisa dib aan ka eegi doonaa. Hargeysa ayaan eegaynaa dhinaca gaar ahaan Etoobiya, maadaama loo diyaargaroobaya 18 May. Xubno ka socda Israa'iil ayaa la sheegay inay imaanayaan magaalada Hargeysa. Addis Ababa waxaa ku sugan wafuud ka socota Somaliland iyo xubno ka socda siyaasiyiin iyo ganacsato ka socda Israa'iil. Kulan ayaa ka dhaca magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu sheegay in looga hadlay arrimo siyaasadeed, arrimo ganacsi, maalgashi iyo arrimo kaloo waaweyn. Kulanka waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga Somaliland, dhinaca Hargeysana qayb ka ahaa. Israa'iilna waxaa ka qayb gala wakiilo iyo siyaasiyiin iyo saraakiil sirdoon ah, diblomaasiyiin ka socda Talaabiib, kuwaasoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. War ka soo baxa wasaaradda ganacsigana waxaa lagu sheegay inay ka wada hadleen sidii diiradda loo saari lahaa iskaashi ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen danayn, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa dhowaan inuu kusoo laabto magaalada Hargeysa. Booqashada uu ku joogay sotoga Imaaraadka ayaa dhaliyey hadalhayn iyo su'aalo xilli maamulka Hargeysa uu isku diyaarinayo xuska 18 May. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu la xiriiro danaha Somaliland, xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, dadaalada Hargeysa ay ku doonayso inay ku xoojiso taageerada diblomaasiyadda ee ku aadan raadinta aqoonsiga iyo sidoo kale galaangalka arrimaha dibadda. Sida xogtu sheegayso, Hargeysa waxaa la sheegay dad badan inay aaminsan yihiin in safarka Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka uu la imaan karo fariimo siyaasadeed oo muhiim ah, gaar ahaan maadaama uu horey u sheegay in shacabku ay maqli doonaan war farxad leh marka la gaaro 18 May. Ciro ayaa hore u sheegay in Somaliland ay filayso tallaabo cusub oo diblomaasiyadeed, isagoo si dadban u tilmaamay in dad kale ay waa in dalal kale ay kusoo biiri doonaan Israa'iil oo horey ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Hadalkaas ayaana sare u qaaday rajada taageerayaashiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ku adkaysanaysa in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin awood shisheeye oo si gooniya ula macaamili karta gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa siday qabto abay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya. Somaliland oo caalamku weli markaasi u aqoonsanyaen qayb ka mid a Soomaaliya ayaa muddo ka badan 35 sano raadinaysa aqoonsi caalamiya, hase yeeshee.
Dadaalada waxaa hor markaasi istaagay mowqifka dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo ururo kaloo taageeraya midnimada Soomaaliya. Hadalhaynta safarka Cabdiraxmaan Cire Imaaraadka ayaa timid xilli Abu Dhabi ay muddo dheer xiriir dhaqaale oo istaraatiijiya ay la lahayd Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera oo maalgashiyo kale ay ka samaysa gobolkan, taasoo keentay in dad badan ay u arkaan booqashada Cabdiraxmaan Cire mid ka baxsan safar caadi ah, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda war rasmiya oo Imaaraadku ku sheegay inuu bedelay mowqifkiisa ku aadan qadiyadda Somaliland. Muqdisho ayaa ka walaacsan xiriirka sii xoogaysanaya Hargeysa iyo Abu Dhabi. Si kastaba, safarka Cabdiraxmaan Cire Imaaraadka ayaa noqday qodob ugu weyn ee lagu falaqaynaya Hargeysa, iyadoo indhaha shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintuba ay ku sii jeedaan waxuu Cire kula soo laaban doono 18 May iyo khudbadda uu jeedi doono nooc ay noqon doonto, maadaama uu sheegay dhagaha shacabka inuu ku shubi doono war wanaagsan, sida uu sheegay isagu weeyaan. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dibaanse ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, ila joog muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaad ku heli doontaa xogo intaasi dhaafsiisan. Soo dhawaada.